Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Ilaahaydan barakeeda soo dhawaada, baaraka allahu fiikum. Insha Allahu tacaala caawa waxaan idiinsoo gudbinayaa barnaamij ku saabsan masayrka iyo qeybihiisa. Haweeneyda si u ogaato ninkeeda masayrkiisa, ninkuna si u ogaado haweeneydiisa masayrkeeda. Masayrka meelaha uu ka gala iyo maaragtay waxyaalaha uu la xiriirka laleh iyo qaabkuu ku fiican yahay iyo qaabkuu ku xun yahay ayaan ogaanaynaa insha Allah. Masayrka la ammaanay iyo midkaan la ammaanin, kan halista ah ee dilaaga ah ee aan ammaanayn, sidaad uga takhallusi lahayd oo bimacnaa aad yacni uga caafimaadi lahayd. Barnaamijkeenna arrimahaas ayuu ku tacalluqaa. Waxaa kaluusan ka marnayn, maadaama masayr iyo xiriir ka warramayno, inaan wax yar jacaylka aynu ishaarno, aynu ka yacni maarmayn jacaylka iyo waxa uu yahay, kiis ammaanan iyo qaabku yahay anoo arki doono insha Allah. Awalan walaalayaal, adinkoo mahadsan oo maamuusan meel kastaad joogtaan ba Allaha farxad iyo barwaaqaha idin siiye. Waxa weeye barnaamijkaasaanu tilmaanayba waa masayrka iyo mawduuc ku saabsan arrintaas iyo qodobo yaroo aanu tilmaami doono oo hordhaca oo jacaylka ku saabsan iyo masayrka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun annagoo kala saarayna. Kadalika masayrka meelaha uu galo iyo meesha lagu ammaanay iyo meesha lagu caayay, qofka masayrka xun uu hayo ama masayrka xaddaafka uu hayo waxyaalaha uga takhallusi lahaa. Qodobadaasi kuwa la mid ah iyo kuwa ag wareegaya insha Allah ayaynu ka warramaynaa. Mawduuceenna waxaa saldhig iyo gundhig u ah, haddii Alla ku run yahay, kitaabkaas. Waa kitaabkaas weyninka badan sooma aragtaan? Waxaa iskale caalimkii la oran jiray Ibn Alqayim Aljawziya. Ibn Alqayim waxaa la yidhahdaa Rawdat lmuxibiin wa Nuzhat lmushtaaqiin. Jacaylka iyo hawlihiisu kaga warramayaa iyo waxa maaragtay del. Marka masayrka ragga badan maxaa daawo waa insha Allah. Qaybta waa qayb aan tilmaami doona masayrka xaddaafka rag iyo dumar wuxuu doonaba ha saameeye, rag iyo dumar wuxuu ha saameeye masayrka xaddaafka waa arki doonaa daawadiisa. Walaalaha qaar ba waxay leeyihiin masayrka yani jacayl maba jiraba. Horta jacayl ka hadli maya, laakiin muhiimadda waxa weeye jacayl ma jira markaad leedahay anigu ma jiro oo kale waay. Wixii la kala qaaday habboon tahay moogta. Marka ictimaadkeena ugu muhiimsan kitaabka qaaligaa wey ee mawduucaas iyo mawduucyo kala tiradii ka badan ka warramaya, raxmatullahi caleyh, Ibnulqayim Aljawsiya. Gundhigeena iyo aasaaskeena waa iyo waxa uu ku wareegaya barnaamijkeena waa halkaas. Awalan intaynu masayrka gelin, maadaama aynu masayr ka warramayno, ilaan masayrka waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid a jacayl, sidaan arki doonno jacaylka labada isqaba ka dhexeeya. Jacaylka gooni baan uga hadli doonaa, jacaylka daawadiisa, jacayl hadduu ku dileeday daawada uga bixi waa wax jira oo dilaa ah oo halis, anaa runta ku sheegayay. Laakiin waxaa iisoo socda insha Allah barnaamij ama xalqa aan uga hadli doono jacaylka dilaaga iyo daawadiisa, sirta ku jirta jacaylka. Laakiin halkan waxaa uga hadlaya dhowrkan qodob munaasabad maadaamay la leedahay arrintan masayrka ayaan usoo qaadanay. Jacaylka horta ogaada waa irsaaqad, horta waa inaynu taas isku waafaqnaa. Waa midda kale, qofka dhadhamiya irsaaqadaas ma oomo mana gaajoodo haddii xaqiiqadiisa iyo waddadiisa yani haddii Alla kuna u raaco. Wabitaali ma arko nacayb iyo haddii Alla kuuran yahay wax la yidhaahdo karaahaysi. Marka waxaa sida irsaaqadaba adiga lagu yiro u shaqayso oo biil raadso oo lacag la soo baxo dukaan ka shaqayso ayaa jacayl ku leeyahay sidaas oo kale way. Soo xaaraan qof kasbada ma jiro, dukaan riba ka shaqaysta, khiyaano ka shaqaysta, wax isdabamarin. Haa, jacaylkana sidaas oo kale qof marka qaarkood waddo xaaraan u maraa, sida irsaaqada caadiga ee dadku cunaan qaarkood ay xaaraan wadadeed u maraan. Marka waa muhiim inaynu nolosheenna haddii Alla ku run yahay taa u fahanaa. Waxaa la yidhahdaa marka jacaylka sidiisaba oo dadka isqaba ka dhexeeya.
Dhowr qaybood wey. Haddii lasoo koobo waa saddex. Haddii lasoo koobo, lasku soo celceliyo, saddexda waxaa la yidhahdaa waa jacayl waktigaa kaxeeya, waa jacayl waktigu la dhammaadaa. Mid waa mid, midna waa jacayl dhinta, sidiisu buu dhintaaba kaas. Kani waa dhintaa, midna waktigaa kaxeeya, waktigaa dila, midna caadu u dhintaa. Iyo jacayl soo cusboonaada, saacadba saacadda ka dambaysa, waqtiba waqti ka dambaysa, jacayl cusboonaada, iyo mid dhinta, iyo mid dhinta, iyo mid waktiga raacaba. Hadduu waktigu fiican yahayna wuu fiicnaanaya, hadduu waktigu xun yahayna wuu xumaanaya. Haddii abaari jirta abaar buu noqonaya, haddii doog imaado doog buu noqonaya. Waktigaasuu la socdaa zamanka. Midna sidiisubu dhintaaba oo baaba u noqda, midna waa soo cusboonaadaa, yani wuu iska soo daba noqdaa. Taasi waa mid jacaylkaas. Laakiin qaarkood waxay dhahaan jacaylkii laftirkiisa la sheegayaba waa quruxdaba. Jacaylka laftirkiisa la sheegayo waa quruxda. Jacaylka quruxda ku dhisan waxaa la yidhahdaa asbaabtiisu waa eegmo iyo dhoolla caddayn. Waa asbaabtiisa. Yani mawduuc muhiima weeye, culummaduna ay tilmaamaan iyo dadkii bugaagta iyo kutubta ka qoray arrintaas. Laakiin waxaa la rabaa in waktigiisa iyo fursaddiisa la siiyo si uu aad u noqotid qof fahma. Laakiin haddaad jabad iyo qardadaxad kusoo gashay, hadhow waad karaahaysanaysaa. Sida dadka qaarkood dhahaan weeyo, jacayl ma jira ay leeyihin, oo iyagaa is shaki gelinayaba, iyagaa is shaki gelinaya. Laakiin jacayl inuu is jiro maantaad iga maqraati kacaysaa. Jacaylka waxay haystaan ayagu gabar iyo wiil caleeme iswareejinayo oo isdhudhukunayo, meelaha isku haysta. Ayagu dadka qaarkood jacayl u haystaa, laakiin meel kale kama fiiriyaan. Marka anaa idin tusaya jacaylkii inuu jiro, waana igu raaci doonta. Haddadana kugu jiraa. Qofka dhahaya jacayl ma jiro, hadduu ku jiraa. Laakiin ha u fahmin jacayl markii la leeyahay sa lafdiga laga hadlaya jacayl la leeyahay, ha u fahmin wiil iyo gabar xiriir ka dhexeeyo oo nacnac isu keeno oo meelaha taagtaagan oo iska sakaraada. Halkaasay dadku la aadayaan horta sideedaba. Marka hore horta waasici fikirka aad ka haysatid jacayl, waasici yaro meeshaana kusoo qoqobi. Canaantaa badan iyo sheegashadaas badan sideeda jacayl wuxuu doonaba ha noqdee waxba u dhimaa. Sideeda wuxuu canaanta badan iyo maaragtay dee alla ku royahay hadalka badan iyo sheegashada badan iyo dacwada badan. Jacaylka aynu sheegnay qoyska ka dhexeey saddexdaa mid weeye. Qoyska Soomaaliyeed iyo dumarka iyo ragga isqaba, jacaylka saddexdaa aynu tilmaamayo, imaa jacaylka isjecel yihiin waqtigu ku xiran yihin, markay faraxsan yihiin waa isjecel yihiin, markay dhibaata imaantana waa isnacayaan. Wa imaa jacaylkooda waa runo, waqti kasta wuu cusboonaadaa, waa dad daacadoo Ilaahay raalli ka yahay. Wa imaa jacaylba ma jiraba, waaba nolol laba wada nool, tii aan wada joognay, kii aan wada joognay, kii aan isla seexan jirnay, halkaasi kuna marayaan. Saddexdaa qaybood wey horta jacaylka qoysaskeenna Soomaaliyeed. Midaasi horta meel ku xiro. Midda kale, qubuuraha jacaylka iyo waxyaalaha jacaylka baabiya waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa aniga iyo sheegashada badan iyo dacwada badan iyo anaa ah iyo qofkii isla weynaada iyo qofkii yani isla weyni muujiya. Marka waxaa la doonayaa ninku inuu fahmo haweenayda, inuu dhinac wanaagsan oo dabacsan oo jacayl ku dhisan oo run oo xaqiiqa ah oo aan duugoobeyn inuu u muujiyo, midaasoo ay dareemayso haweenaydu haweennimadeeda ay arrintaa ku dareemayso. Taasi waa mid. Jacaylkana waxaa la yidhahdaa sideeda dumarku inay fahmaan baa la rabaa. Asalka jacaylka dumarkaa sameeya. Ninku marka jacaylkaas wuu aqbalaa, asagaa soo dhaweeya inuu xanaaneeyo oo ilaaliyo, haddii Alla ku run yahay uu koolkooliyo oo xaqiisa dhowraa la doonaya. Laakiin aslanba dumar baa jacayl sameeya aslanba. Ha saldhigga jacaylka waa maxay? Waa dumar. Marka iyadoo abuurto ninka waxaa la rabaa inuu umushada soo maarag ilmaha waa qaabilshaa, inuu jacaylkaa qaabilo oo dhabta ku qabto oo xuquuqdiisii uu ilaaliyo. Horta wataas haddii Alla ku run yahay arrinta meesha la rabo in laga fiiriyo. Taasi waa qodob oo la rabo dadku inay ila fahmaan oo walaaluhu ila gartaan. Caaqilkuna waa garan karaa waxyaalaha aan tilmaamay meesha ay ku jiraan. Allahu akbar. Halkaa intaa markaan ka imaado, jacaylkaada ha ahaado mid waqtiga la jira, markii la qosli, la caafimaad qabo, xoola la haysta, waa lasku soo muusoonaya. Wallah inta badan jacaylka Soomaalida, inta badan jacaylka Soomaaliduna intaasuu badan yahay. Wallahi waa iga maqraati kacaysaan qof kastoo caaqila oo la socda arrimaha jacaylka Soomaalida iyo qoysaska Soomaaliyeed ka dhex jira. Waxaa u badan jacayl waqtiga ku xiran yahay. Markii la caafimaad qabo waa la isjecel yahay, markii wax la haysto waa la isjecel yahay. Marki waa naadir mid arrintaa khilaafsan, laakiin sida aqlabka waa sidaas. Iyo jacayl dhintayba Dad isla nool wey, waa isqabnaa buu leeyahay. De waa isqabnaa, jacaylka sheegaysa waa maxay buu kuleeyahay? Islaan jecel waa maxay? De waa waxbaa layska dhalaa, waa laysla sexdaa, nin islaan isqaba bas way korka iska fiirsanaya, markay isku baahan yihiin hasu imaadeen bas. Jacaylka waa mid kaa wuu dhinto, qabri buu ku jiraa jacaylka. Marka waxaa la rabaa midka cusboonaysiinaya, waana nagu yaryahay, waa nagu yaryahay. Dad badanna way isku dayeen inay kaa sameeyaan, laakiin waddooyin khaldan oo dee caqligii iyo sharcigii khilaafsan bay u mareen, asagiina miro fiican kamaysa helen, waa ku baabi'een. Middaas haddaan ka imaado, masayrka u masayro qofka wax jecel kan uu jecel yahay, qofka u masayrayo waxa weeye, dhegaysta, qofka wax jecel qofka uu jecel yahay marka u masayrayo, masayrkaasi macnihiisa iyo luqadiisu waxa weeye inuu u naco qofkaas waxa uusan jeclayn. Adigu waxaada jeclayn inaada qofkaa kula dhaqmin, waxa ee qofkaasi xadgudub ku ah inaad ka ilaalisid. Waa masayrka qofka aad jeceshahay aad u masayraysid. Qodob horta waa inaan meel isla dhignaa. Xitaa qofka aad jeceshahay haddii macsi iyo dembi iyo dunuub uu ku dhaco, waa inaad ka masayrtaa oo ka hinaastaa. Waayo taasi waxaa keenaya jacaylka aad jeceshahay ayaa keenaya. Haddii meesha uusan masayr jirin, jacayl ma jiro. Aniga meel taa meel iga qora. Asalkana diintu meesha ku wareegaysa wey. Qofka dembiga mar xataa markaa is jeceshihiin, xumaan hadduu ku dhaco, waa inaa masayrtaa, waynaystaa xumaanta waynaystaa, waayo waa ka daqnamaysaa. Yani haddii waa aad ka naxaysid oo ka danqanaysid weeye jacaylka lagu sheegayo. Walidaalika waxaa la yidhahdaa dadka ugu diin weyn oo ugu diin fiican oo haddii alla kuuran yahay ugu heer sarreeya xagga diinta waa qofka ugu masayr weyn oo ka hinaasaya xumaanta, ka gelgelinaya, oo qofkiisa xumaan la ogolayn, oo asaga xumaan uga imaata ama qof kale xumaan uga imaata aan ogolayn wakaasa. Lidalika nabiyullahi muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sacad bin saxaabigii Sacad markuu yidhi rasuulka ilaahayo, oo ninkayga haddaan xaaskayga haddaan u imaado iyadoo nin la jooga ka waran? Markaasuu nabiyullahi wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghiirati Sacad? Sacad masayrkiisa miyaad la cajabteen? La ana akhyaru minhu. Rasuulka ilahi baa dhahaya, anaa ka masayr badan, yani oo addoomaha xumaanta oga naxaya. Wallahu akhyaru minii, anna Ilaahay baa iga sii daran. Walidaalika Ilaahay xumaan kasta xaaraam yeelay markuu taa ku sifoobay. Marka qofka haddii Alla kuuran yahay Rabbi jecel oo rasuul jecel, dhegaysta, jacaylka meeshaad ka fiirinaysaan baan haddii Alla kuuran yahay idinka leexinaya. Wiil sakaraada iyo gabar tabcaan oo been loo sheegay iyo meelaha ubax la taagtaagan iyo I love you iyo hoogada ba ay ku haya baad adigu jacayl u haysataa. Markii jacayl laga hadlay sideeda, markaas waxaad soo istaagaysaa jacayl ma jiro. Meeshaad ka fiirinaysa maba ahanba halkaas. Jacaylka laga hadlayo marka la tilmaamayo, kan ugu horreeya waa kan Rabbi iyo rasuul. Naftaada jacaylkaad jeceshahay waa jacayl. Aduu marka halkaa la aadin luuqa xunkaaye lagu gubtay, dad badan ku baabeen oo gabdho badan ku mustaqbal beeleen. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Rabbi iyo rasuul waxaysa raalli ka ahayn waa ka masayraya. Qofka ku dhacayana waa uga gubanaya. Oo fiirsa hadda hadalkaas, oo fiirsa hadda hadalkaas. Ha, waayo wuxuu arkaya Ilaahay wixii uu xaaraam yeelay oo dadku samaynayaan, uu ka hinaasaya. War Ilaahay ka cabsan markaad leedahay waa maxay? Waa masayraysaa. Masayraysa waa maxay? Dee xumaantaada qofka uga naxaysaa, inuu naar kasbadaad uga naxaysaa, wixii Ilaahay xaaraam yeelo uu dhex dabaalanayaad ka naxaysaa, ka gilgelinaysaa. De haddii dhiig masayr kugu jiro. Ama haddaad beteri low tahay oo maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuul kugu yar tahay, dee isdhaqaajin mayso. Waxaad leedahay hadda asagaa ka helaya, maxaa naga quseeya, asaga u taallaa. Markaas weyna marka xuquuqdu dayacmayso, markuu ayaga isaga u taalla ama iyada u taalla markuu qofku yidhahdo. Lidalika qofka waxaa la yidhahdaa masayrka haya masayrada kan ugu yar waa masayrka naftiisa u masayro. Masayrka masayrada ugu yar waa naftaada markaad u hinaastid iyo waxa iyadu jeceshahay. Weliba kan ugu liita waa maxay? Markii naftaada aad u masayraysid, u hiilinaysid, u argoosanaysid, hawo iyo shaydaan ula jiro, waa masayrka kan ugu liito wey. Halkaa hadduu masayrkaada kula gaaro, naftaada waxay rabto xumaanta aada fiirin oo qofka kaa keliya ay kula tahay, weligaa gaari maysid guusha iyo jacaylka waxaad sheegaysid. Waa xaqiiqa midaas. Imaa waxa iska maalmo iska jira oo kadibna iska suula ayaa haddii alaga noqonaysa. Qalbiga hadday masayrka haddaynu tilmaanay iyo hinaaskaas qalbiga hadduu ka suulo, maxabaduna waa suusha, yacni jacaylka. Qof aan masayrin ha jacayl ma hayo. Tusaaleba ka soo qaad, wiilaad isjeceshihiin iyo gabar aad isjeceshihiin, waxbaad samaynaysaa sidaa arki doona, xumaan dembi baad ku dhacaysaa ama isagaa khalad ka gelaysaa. Hadduusa isdhaqdhaqaajin gabadhaasi, haddaysa isdhaqaajin adiga kuu masayray, Wiilkaasi hadduusan isdhaqaajina adiga kuu masayr, jacaylka uu sheeganayo waa huuhaa, waxba kama jiraan. Hoosta ka xariiq, waxba kama jiraan. Waa inuu horta qofku masayraa, xumaanta uu ka masayraa sideeda guud ahaan ee ku saabsan xuduudda Ilaah. Walidaalika asalka jihaadka haddaad maqashaan iyo xumaantoo la iska reebo iyo wanaagoo la is amro, dee waa hinaaska wax baa meeshu ka imaaday way sooma. Qofka hadduusan hinaaska oo Ilaahay xuduuddiisa uusan weyneyneyn oo xurumaadka Ilaahay uu xurmo u yeela uu xurmo siinayn oo dembiga uusan ka gilgilinayn, xumaantiisu dareemayn, qofkaasi waxna ma reebo, xumaanna ma reebo, wanaagna dadoo ma sheego. Waa qof iska noolo iska liita. Taasi waa mid. Laakiin qofka hadduu jecel yahay u masayro, yani qof aad jeceshaad u masayrtay, masayrkaa waa mid la mahdiyey oo la ammaanay horta. Waayo adaa waxaad jeceshahay qofkan aad jeceshahay inaad gooni u yeelatid. Tusaale, gabar baad jeceshahay, nin kale inaad hadlayso waad ka hinaasaysaa, saxiix. Wiil baad jeceshahay, gabar kale inuu la hadlo waad ka hinaasaysaa, saxiix. Maxaa keenaya hinaaskan? Jacaylaad jeceshahay kow marka laga yaaba inuu keeno, maxaa keenaya? Inaad gooni u yeelatid ama ayada aad gooni u yeelatid qofkan ayaa keenaya, oo in lagula wadaagaad ka hinaasaysaa. Oo fiirsaad. Lidalika rab walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay markuu xumaanta reebayo ou leeyahay kayrkay ha caabudin, sababtu waa maxay? Waxaa weeye Ilaahay asagaa ku abuuray, koonkan ku keenay, ku irsaaqay. Markaad sanam iyo qabri caabudaysid, xaq ilaah baad garata maya. Walidaalika Ilaahay xaaraam yeelay naartana abadka. Muxuu u gelinayaa gaalada? Muxuu u gelinayaa isheega? Baynamaa muslimka dambaabay haddii naarta cabaar uu ku jira laga soo saarayo, laakiin gaalka ama mushrika maxaa loo geliyay? Waayo intuu adduunku ku noolaa ayuu xaqa Ilaahay intuu qaaday wuxuu siiyey waxaan mudnayn. Ilaahay wuu la wadaajiyey wax kale, Rabbi waa ka hinaasaya, soo ma? Walidaalika xumaanta, zinada, dilka, waxaas o dhan xaaraam yeelay, soo ma? Ilahay xurumaadka Ilahay ku xadgudbaya, soo ma? Marka tanoo kale weeyo, aduu qofkaad jeceshahay in lagula wadaago waad ka hinaasaysaa, saxiix. Xitaa qof kale inuu adiga asaga wax ka sheego waa ka difaacaysaa. De waa marka yani ninka hadduu xaaskiisa difaaco, oo haddii ale gabadha uu jecel yahay uu difaaco, qof wax xumaan ka sheego ka difaaco, wuu jecel yahay. Kadalika gabadhu. Lakin qof aan isdhaqaajinayn isagay u taallaa, isagaa lugta gashadaa kala baxo. Haddaad maqashid, wallahi saxiix, waxaas jacayl uu sheeganayo, ogow dan baa meesha ku laalaaban, dantaasuu fiirinaya, iftiinkaa yarkaa ee danta ka iftiimaya. Haddii iftiinkaa uu ka taganaa dantiibuu gutay, sooma? Waa ka cararaya. Hadha waxaad maqlaysaa gabadha heblaaya jacaylkii baa looga baxay, wiilkii heblaaya jacaylkaa looga baxay. Hadhow halkaa waxay tahay nacalaa soomaalinimaheedkood ku yaal, nacalaa haween Soomaaliyeed ku yaal, caku jacayl jacayl ma jiro. Ma ahan adeer macaana wada meesha waxaa la rabaa fiiri. Waxaa Ilahay wuxuu yidhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, albaabada guryahooda ka albaabka, yani guryaha albaabkooda ka soo gala buu Rabbi yidhi. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Guriga haddaad gadaal ka soo faqatid, ka war gadaal ka soo geshid, wixii kugu dhacaa aday kuu taal. Laakiin shayga dawgiisa haddaad ugu imaatid, waddadiisii saxda haddaad u soo martid, shaygaasi shay xumaanaya ma ahan. Waa xaqiiqa taasi, meel ku qorto walaalayaal. Taasi waxa weeye. Waxaa kaloo masayrku galaa qofkan qofkuu jecel yahay inuu awood iyo waqti ku bixiyo inuu qofka uu jecel yahay uu raalligeliyo, ka qosliyo. Haddaad aragtid qofkan sheeganaya inuu ku jecel yahay, laakiin uu ku dadaalayo inuu adiga kaa qosliyo, adiga ku raalligeliyo, uu intuu awoodo. Qofkaa marka ma awoodo in adiga ka sokow uu dareemo jacayl iyo qosol iyo farxad. Ninkaadii yani dadkaad isjeceshiin oo mustaqbalka rabtaa inay wada asataan, ma doonaya inaad adiga sokoda, adiga soko, isaga sokada inaad ma hadalkii hadal kale kuu bixi maya, isaga hadalkiisa aad weheshanaysaa. Qofka marka awooddiisa wuxuu ku bixinayaa, weliba mararka qaarkood wuxuu gaarsiiyaa tabar uusan lahayn inuu isku kallifo si qofka u raalligeliyo. Waayo maxabadu qofkan u hayaa ayaa xoog badan oo awood leh. Marka si raalli ahaansho ah oo aan istustus ahayn, oo haddii Alla ku ron yahay ee qofkiisa jecel uu soo jiidanayo, ayuu maaragtay haddii Alla ku ron yahay u samaynaya arrintaan. Arrintaana qalbiga hadday degto, waa meesha ugu muhiimsan ee jacaylku uu maro oo uu sal dhigto. Lidaalika hadhow su'aaluu bixinaya qofkii uu su'aalo naftiisa isu su'aalo, su'aaluu bixinaya, waxaan wuxuu bixinayo, wuxuuna isu su'aalaya inuu dheeftu ku lahaa qofkan uu jecel yahay, dheeftiisuu ka qaatay, asagana uu raalligelinayo, uu ku dadaalayo. Soo ma aragta? Waa marka la tilmaamayo de jacayl xaqiiqa ah oo ku dhisan, yani haddii Alla ku ranya, marka laga yimaado kii Rabbi iyo rasuul iyo qawaacidda Ilaahay dejiyey, qofka uu ixtiraamay, marka laga yimaado qofkan uu jecel yahay muxuu ka doonayaa, muxuu ka rabaa qofka markay xisaabta ugu jirto wey. Waxyaalaha wax ka mid a inuu qofkan qofka uu jecel yahay tusayo, masayrkana tusayo, waxa weeye Yani haddii hala kuuraya, mar allaala markuu arko waa farxaya. Qofkiisa isagoo xaaladuu doono ha ku arko, xaaladuu doono, xaalad yani haddii alla kuuran yahay nadaafad ahayn, yani xaaladuu doono qofkiisii uu jeclaa ku arko, wuu farxaya mar allaala markuu arko. Waayo isagu ma jecla muuqaalkan guud iyo labiskan guud, laakiin wuxuu jecelaya jawharadda meesha ku jirta, yani miraha iyo dhuuxa meesha yaalayo, qofkan iyo qofnimadaanu raadinaya. Ma doonayo qof isxaysiiyo, labis beena muujiyo, barafuun beena isku buufiyo, meelaha ceda ku hayo, labis iska muujiyo, xaragoonayo. Taa waa la amaana, xagaradu waa fiicanta, laakiin jacaylka xaqiiqada ujeedooyinkiisa ugu waaweyn halka maahan. Wuxuu fiirinayaa qofkan, yani haddii alla kuuraya, qiimihiisa iyo qiyamka ku taagan yahay, taasuu ku farxaya. Marka xitaa naftiisu hadday mararka qaarkood xoogaa ay dhibaato iyo walwal dareemayso, mararka qaarkood dadku way isku xanaaqi karaan, dadku waxbay haddii alla kuur iska sheegi karaan, yani waxba waa lasku qaban karaa, waxbaa lasku qaban karaa. Laakiin ayadoo sidaa tahay, haddii qofkaadi aad jeceshahay aragtid, waxaa la doonayaa inaad xoogaa muujiso, walow naftaada waxaa ku jiraan xoogaa isku xanaaqsanaataan. Taasna waxay la mid tahay culimmadu yidhahdaan qof dhakhtara, yani tusaale wey, dhakhtarka marka daawada la siinayo, daawada waa qaraarta soo maha? Qofka markuu daawada cunaya ama irbadda lagu dhufanaya, ma jeclo qofkii daawadan qaraarkaa wuu diidayaa, irbadan xanuunka badan wuu diidayaa, xoogaa yar karaahisiga. Maxaa la fiirinmaya intaa yartahay nacaybkaaye? Waxaa la fiirinaya waxa ka guda weyn ee caafimaadku helayo, daawadu ku caafimaadayo. Marka qofkaadi walow xoogaa isku qabateen oo isku xanaaqsanaateen, xataa haddaad la kulantid waad ku farxaysaa. Naftaada xoogaa waxay u hayso waad ku xanaaqsantihiin, arrimo gooniya isku haysaanna waad dib dhiganaysaa. Ha, laakiin haddaad isku xanaaqdaan, isqabataan, ay noqonaysaa kala cararay, kala biibay. Wallahi jacayl ma yaal meesha. Waxaa lagu maaweeliyey weye gabdho Soomaaliya oo tiradii ka batay oo xisaab iyo cadad aan lahayn lagu maaweeliyey, ayagoo run bay u haystaa. Allah mustacaan, Ilahay u gargaara gabdho badan oo niman badan ay heleen, wiilal badan oo calolbuus badan dad gabdho ay heleen oo cidlo ka heleen, kuwa Ilahay u naxariisto u tacsiinaya. Horta anigu, Allahu mustacaan, waa u tacsiinaya, waa u tacsiinaya. Xabiibku qofka wax jecel, qofkiisa uu jecel yahay, wax walba uu awoodo wuu u bixinaya. Xitaa hadday isku xanaaqaan wuu difaacaya, ma xamanayo. Dad Soomaalida inta badan, anaa idin sheegaya runta, dhegeysta, Soomaalidu inta badan markay isku xanaaqaan, gabadha iyo wiilka isjeclaya xiriirku ka dhexeeya isku xanaaqaan, dad kale gabadha oga sheekayn: "Naa kii xunkaa ma aragtay? Naa waa isku xanaajinaya." Wiilkiina: "Waryaa naagta xuntahay ee beryahan shukaansan jira waa isku xanaajisaniyo." Ragga Soomaaliyeedna halkaas bay kasii dareen oo calol uusta oo kasii dareen. Waxay ku leeyihiin: "Waryaa tii xuntaa waxay ugu wereerisay lacag kaaraysaa dir afar iyo." Mawduucaasna insha Allah waa ka hadli doonaayo, yani waxyaalaha keenaya in gabadhu weydiisato wiilkay shukaansanayso in lacag isi ay tiraahdo. Ragga Soomaaliya khaladkay aaminsan waxa weeye, waxay aaminsan yihiin gabadha markay ku tiraahdo lacag isii wuu didaya. Ma oga ujeedooyinka ka dambeeya. Laga yaaba gabadhan lacagta waxay ku weydiisanaysaa adigana ku tijaabinaysa iyo waxaad iyo qiyamkaad leedahay iyo miisaankaad fadhida inay tijaabin rabto, aysan lacagta u baahnayn baa laga yaabaa. Mararka qaarka waxaa laga yaabaa inay yani si kasta ku weydiisato baahi haysa daraaddeed. Ceebna maahan taas. Yani hadba xaalad bay ku xiran tahay gabadhan lacagta wiilka weydiisan. Ninka Soomaaliga marka gabadhii saaxiibka uga sheekeynaya, nuu midii xuntaa beriga dhawitaan sawirkeeda ku tusiyey, waana xaqiiqo, waa la istusaayo, waa been waxaas meelaha la taagtaagan yahay. Nuu tii maalinta aan ku tusiyey sawirkeeda, maalinta lacag kaara iisoo dirbay ugu bilowdaba. Wallahi ragga Soomaalida wakaas halkaasay marayaan, maba ogaba wax ujeedkay ka leedahay, inay taxaamaysaa laga yaabaaba, xaqiiqo wallah. Ama gabadhii wiilkii markasu dhacan, gabadhii saaxiibada uga sheekeynaysaa: "Kii xunkaa beryahan shukaansan jiray la socday wuu isku ka xanaajinayaa, ma nin baa asaga adduunka Ilaahay ka keenay?" Waxaa haddaad maqashay sheekooyinka noocaasa, dadka isma jeclayn, waqtigii iska dhumayn. Wallahi wabillaah, ha qofkaad jeceshin xataa haddaad isku dhacdaan, uurkiisa waxa ku jira ma dhaafiyo wuxuu kaa aaminsan yahay adig, qofna uma sheego mana faafiyo. Waayo yani waxaan wax ka weyn buu leeyahay oo mustaqbal ah iyo wax rasmi ah oo ha waa inaad horta garataan masayrka rasmiga, jacaylka rasmiga ahay. Wax badan anaa idin baraya meelahaas xeryo cilaad, yani waad warwareegteen, wax badan anaa idin sheegaya. Qofka wax jecel, qofka wax jecel, qofkuu jecel yahay xasuustiisa iyo hadalkiisa wuu dugsadaa, waayo qalbigiisu ku jiraa, ma faaruqin, weliuu ku jiraa, wuu dugsanayaa, Wuu la fariisanaya, hadalkiisuu dugsanayaa. Qof kale intaa sidaa kuma ahan. Hadduu waayo cidlu dareemayaa, wuu yani xataa hadduu is yiraahdo ismashquuli oo meel kale aad, waxyaala badan baa soo jiidaya. Lidalika Ibn Qayim wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a Shaykhulislam caleyh raxmatullah, macnaa wuxuu ka warramayaa qofku markuu xataa wax jecel yahay, dadkuu ka dhex baxa, meel gooniyu tagaa, ku fakero oo adiga kugu sawirto. Ibn Taymiya marka wuxuu leeyahay meel saxara oo bannaan uu tegay, markaas wuxuu sawiranaya dee sheekh caalim oo markaas in badan dadku dhibi jireen qaarkood oo xiri jireen dowladihii waagaa noolaa. Marka meel cidlaa uu tegay uu sawiranaya. Macnaha wuxuu ka hadlaya halkaa usoo qaatay Ibn Qayim kitaabkiisana uu ku sheegay, wuxuu ka hadlayaa qofku markuu wax jecel yahay ama wax danayn uu ka fekerayay, meel gooniyuu tagaa, qofkiibuu sawiranaya uu jecel yahay, hawaduu sawiranaya. U fiirsada xaqiiqada meesha taalla, u fiirsada xaqiiqada meesha taalla. Lidalika waxaanu maqalnaa Qays iyo Leyla. Qays iyo Leyla niman jaahili, gabar iyo wiil jaahiliyada carabta ahaayeen, ma ogtahay? Qays iyo Leyla, Qays ibnu Mulawix gabyaa buu ahaayo. Markii dambe wuu waashay, majnuun Leyla baa la oran jiray. Wax walba Leyla u haysta, xataa hadduu dugaag arko Leyla ayuu dhihi jiray. Leyla ku waashay, dugaag duurku intuu markii dambe meelahaas ku dhintay. Qays baa gabayo badan buu ka tegay oo ku ammaanaya Leyla, iyo ilma adeerna way ahaayeenoo isla soo koray, xaraa isla raaci jiray. Qays ibnu Mulawix markuu qof insaana arko, bini aadana, ninkii jacaylku waalay weeye, Leyla ku waashay. Markuu arko qof insaana bini aadana, uu ka carari jiray. U fiirsa hata, qof bini aadana markuu arko waa ka carari jiray, wuu ka durki jiray. Qofkaasi hadduu fahansan yahay inuu yahay Qays ninkan inuu yahay Leyla, magaceedu sheegi jiray, Leyla wuu soo jeesan jiray, wuu soo aadi jiray. Marka u fiirsa hata, ma aha waxa meelaha taagtaagana, waxaa jacaylka ayagiina kuma mid rasmi kumaysa dhalinoo uurka hooyadiisa si mid xaqiiqa uguma soo bixinoo nin haweene Soomaaliya isqabo isla nool keliya uga soo baxay, isagiina siduu rabaa inuu hirgeliya, ma ogtahay? Marka Qays markuu ninka qofka uu arko uu ka cararo, dadka muu dugsan jirin, uu ka fogaan jiray, duurku aadi jiray. Marka qofkaas hadduu fahansan inuu ninkaa Qays yahay, si usoo celiyo, usoo dhaweysto oo la kulmo, Leyla magaceedu sheegi jiray, Leyla. Marka Leyla markuu yidhaahdo wuu soo kala fiirinaya, ula taagaya, Leylu moodaya mogta Leyla ka carartay. Walidalika calaa mithli leyla yaqtulu lmar'u nafsahu, Leyla oo kale qofku waa isku dili karaa buy. Gabayadiisa ka mid ah, mana hantin oo ma haleelin gabadhaasoo rag kalaa guursaday. Markii dambena uu iska dhintay, iyadana waa dhimatay, qubuurtoodana waa lasku agahasay. Dee qisasku waa macruuf, Qaysi Leyla arrintaa kusoo aroortay. Waxaynu ka wadnaa taas, qofka wax jecel waa qofka durka ee mararka qaarkood naftiisa fikir gooniya siiya, ee qofkiisi haddii Alla kuran yahay uu jeclaa hadalladiisi dugsaday, wuxuu ku yidhi iyo runtay wadaageen iyo xaaskiisii iyo noloshay soo qaateen hadduu ka fogaaday xataa. Laakiin ragga Soomaliya xataa naagtiisa markuu ag jooga inta badanna waa loox, markuu u baahan yahay inuu iska aadaa, markuu ka safrana lamarkuu badaa, 6 bilood kadib uu soo wacaa, 3 bilood kadib, ha meeshii baan tegay, mana soo socdee, meel meeshuu joogaba ha saas wey, mogtahay? Kaas halkaasi hawshu maraysa hawlaha Soomaalidu. Waxaa ka mid a waxyaalaha masayrka keenaya qofku jecel yahay, in qofka uu jecel yahay oo markuu hadlaya u dhagraadhiciyo, u dhagraadhiciyo oo khuduuco. Waayo waxaa la yidhahdaa jacaylka sidiisa wuxuu ku dhisan yahay bugraadhicin. Nabiyullahi Maxamed Ilahay wuxuu ku ammaanu leeyahay wakfid janaaxaka liman itabacaka min soo ma aragta, u dabci baa laleeyahay. Sidiisa qofka markaad danaynaysid waad jeceshahay, sidiisaba dabacsanaan baa loo muujiya, waana waxaa jacaylka noocu doonaba ha ahaaday. Walidalika Ilahay markaad hor taagan tahay waa inaad khushuucdaa, isdullaysaa. Kadalika qofka ha wax walba sideeda waa qiyaaska noocaasa, soo mina arag fiirsada hadda. Marka khuduucaas iyo khushuuca salaada maxaa loo keen? Waayo Rabbigaa hortaaganta oo qof walba wax walba kaaga wanaad jeceshahay. Qofkaada aad jeceshahay markaa hortaaganta hadalkiisa dhuux, u dabacsano. Waxaa la yidhahdaa dadka isjecel, yani dadka jacaylka rasmiga u dhex fadhiistay, meelahay degan yihiin iyo xataa meelaha lagu aasay qubuurtooda, dullinimada iyo miskiinnimada iyo tabardarnaantu waa ka muuqataa. Qubuuraha kale waa ka soocan yihin. Nin baa hadda kor ku gabiyey, qubuuraha kale waa ka soocan yihin, soo ma aragtaa? Marka walaalayaal, asalka sideedaba masayrku waa ilaalo iyo maaragtay uhinaas qofkii aad jeceshahay. Arrintaasna laba nooc baa la yidhahdaa. Waa maxay? Qofka uu jecel yahay inuu u masayro asaga daraaddiis ama asaga uu u masayro. Yani qof wax ka sheegay uu difaaca isagoona ogey uu u masayray, ama asagoo u masayray wuxuu samaynayo ka masayraya qofkan. Labadaas nooc way masayrka. Qofkaad jeceshahay masayrka aad u qaadaysid, Imaa asaga inaad u masayrtid daraaddiisa oo ficil u samaysid, qof wax ka sheegayaad ka difaacaysaa, qof saanaad wax asagii baad daraaddii baad u caroonay, daraaddii baad u masayraysaa, ama asagii waxaan samaynayo asagii baad ku dul masayraysaa. Labadaa nooc weeye masayrka dadka isjecel dhex mara. Tan hore waxaa la yidhahdaa waa mid asaga ku ilaalinaysid, marka asaga u masayrayso difaacaysid, waa mid asaga ku ilaalinaysid. Midda kalena waa marka asaga adiga meel kaaga dhaco ama wax aadad jeclayn wadaaga kula muujiyo, ama haddii alla ku isaga laftirkiisa macsiya dembi samaynayo aad uga masayraysid maadaama muslim yahay. Taasi waa mid. Marka ka dhowna waxaad ka xambaaraysaa yani maalkii, yani sharaftii. Waxaas waxaa keenaya jacaylka aad u qabtid wey. Kiirada noocaana waa kiirada qofka rasmiga ah ee mu'minka ah. Waayo qofka hadduu mu'min yahay, jacaylka u sheegaya runnimo iyo daacadnimo iyo wixii islaamkeenuna baray iyo jannada lagu helayay ayaa la sii jira. Hadday waxaana la saaxiib noqdaan, masayrka iyo jacaylka laftirkiisa laga ajarsiinaya. Marka waa maxay? Waa uhinaas, uhinaas. Waana meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaanta u xaaraam yeelay: qul inamaa xarama rabbii alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Xumaanta teeda qarsoon iyo teeda xunba Ilahay wuu xaaraam yeelay. Waa maxay? Manfaco bini aadamka ma lahan, bini aadamka manfaco ma lahan. Kiirada Ilahayna waxaa ka mid ah tabaaraka wa tacaala in qofka mu'minkaa adduunka Ilahay ku ilaaliyey oo xuduud u jideeyey oo qawaaniin u jideeyey. Lidalika xadiis ba waxaa la wariyaa: in Allaha yuxmi cabdahu lmu'min min addunya. Adduunku Ilahay ku ilaaliya addoonkiisa mu'minkaa sida qofkiisa xanuunsan oo cuntada ooga ilaaliyo. Macnaha qofku hadduu xanuunsan yahay, cuntada qaar iska ilaali baa laleeyahay, cuntada aayar u cun baa laleeyahay. Sida noocaas oo cabitaanada iyo cuntooyinka qaar qofka xanuunsan looga ilaaliyo bu Ilahay wuxuu leeyahay adduunyadan ku ilaaliya oo xumaanta uga ilaaliya addoonkayga masayr yani u hinaasay. Walidalika nabigena wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, maa axadun aghyara min Allahi. Ilaahay wax uga masayr badan, qof ka masayr badan, ka hinaas badan ma jiro, oo ah min an yazniya cabdahu aw tazni amatahu. Allahu akbar. Waayo Ilahay wuu xaaraam yahay jala jalaaluhu caduma sultaan. Laysa shayun aghyara min Allah. Ilahay wax ka hinaas badan ma jiro. Yani hinaas waa maxay? Qofkan waa inaad tirahda waxaana samayn ma fiicna, ma soo ma aragtaan? Min ajli dalika xarama alfawaaxisha. Sidaa daraaddeed Ilahay xumaanta xaaraam yeela, mideeda cad, mideeda maaragtay dee la kuunaya muuqatay, teeda aan muuqanba. In Allaha yaqaar. Rasuulka ilah xadiis waxaa ka mid ah: waalmu'minu yaqaar. Ilahay wuu masayraa, mu'minku waa masayraa. Kiirada Ilahay waa maxay? Oo Ilahay ka hinaaso ka masayro waa maxay? Qofka mu'minka Ilahay wuxuu ka xaaraamaya inuu la yimaado oo ku dhaco, Ilahay waa ka hinaasaa. Bimacnaa waa maxay? Waa maxay macnihiisu? Wixii Ilaahay u diiday ayuu ku dhacay. Walidalika wuxuu Ilahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala cadaabka adduunka iyo midka aakhiraba. Kiiradu midna waa mid la ammaanay, yani masayrku midna waa mid la ammaanoo fiican oo kuwa aynu tilmaano jacaylka iyo naxariista iyo dabaca ku dhisan, midna waa mid aad u liita oo aad u liita. Walidalika xadiis la wariyey Imaam Axmed wuxuu leeyahay: alghiiratu nooc ghiirataani. Masayrku waa laba nooc. Fa ghiiratun yuxibuhu Allah wa ukhraa yakrahu Allah. Miduu Ilahay jecel yahay, miduu Ilahay neceb yahay. Qulnaa yaa Rasuula Allahi, ma alghiiratu alatii yuxibu Allah? Ghiirada Ilahay jecel yahay waa tee? Qaala an tu'taa macaasiyahu wa tuntaka maxaaribu. Macaasidiisa in lala yimaado oo wuxuu Ilahay xurmada u yeeray la jibaaxo. Qulnaa fama alghiiratu alatii yakrahu Allah? Ilahay miduu neceb yahayna waa tee? Qaala ghiiratu axadikum fii gayri kunhati. Waa maxay? Masayr bilaa macno ah. Ilahay waa neceb yahay. Shaki waxaasaa laga kaa sheegay ma jira. Yani meelaha waxaa soo gelaya raggii qorqodaha guriga ilaalinaya, isagoo dhan shaki baa galay. Islaantii haddaha gabadha halkaa marto, wuxuu leeyahy nin baa ku daba socday, nin baa kula hadlay, hadda nin baad la fadhiday. Sidoo kale gabadhii haweeney baa la joogta, soo maha? Waxaa taleefonka qaba gabadh baa la joogta. Masayr bilaa macno ah oo yani wax xaqiiqa aan ku dhisnayn, tuham iyo maaragtay eedayn mooyaane, kaas Ilahay waa neceb yahay, waana midka aadka u liita. Kaana qofka hadduu leeyahay inuu iska daaweeyo waa muhiim. Qodobkeedana waa tilmaami doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Midda wanaagsani waa maxay? Waa qofka ama midda wanaagsani waa maxay? Dee qofka addoonka ah, yani ninka reerkiisa inuu islaaxiyo, wanaajiyo, waa midda wanaagsan. Masayrka ninka reerkiisa u masayrayo, naagtu ninkeeda u masayrayso, midna jannadu geynayaa, midna naartu geynaya. Sidaasna waxaa yidhi Cabdullahi ibn Shadaad radi Allahu canhu. Taasi horta waa mid. Lidalika masayrku inuu xaqiiqa yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa jooga waad ogeeda, islaan haweeney haweenkiisa ka mid ahayd Oo cunto u keentay guriga Caaisha. Caaisha intay cuntadii wixii qabatay kala jejebisay oo yidhi qaarad ummukum, hooyadiin baa masayrtay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yani waa soo ma aragtaan, mararka qaarkood midkaasi dee jacaylka zaa'idkaa qofka u hayo ayaa ka tanbadinaya. Nabiga aadka u jeceshaa ka tanbadiyay, ismaba ogaba. Lidalika Caaisha waxay leedahay: maa girtu calaa imra'atin qatu maa girtu calaa Khadiijata min kathrati dikri nabiyi iyaaha. Waxay tiri weliga islaan kama masayrin inta aan ka masayrin Khadiija. Caaisha dhe xataa isma soo gaarin, mana aragba. Sababto waa maxay? Rasuulka aad u sheeg sheegi jiray. Walaqad dakarahaa yowman, maalin maalmaha ka mid soo qaaday. Yani waxaan rabaa inaan ogaado, in tuso, in xasuusiyo, inaad ogaataan baa la rabaa. Niman yaho, haweenkiinu masayrka waa dabcigooda. Ninkuna sidoo kalea la rabaa inuu masayro, dhiig isku yeelo, uu hinaasaa la doonaya. Laakiin wax walba xuduud iyo xad bay leeyihiin, taasi waa muhiim. Lidalika waxay tihi: maa tasnacu bicajuuzin xamraau shidqayn. Waxay tiri rasuulka ilahi, maxaad ku falaysaa islaan habar ah oo qawlala cascasayd oo mar hore halaagsantoo dhimatay? Waqad abdalaka Allahu khayran minha, mid ka khayr badanoo gabar oo Ilahay kugu bedelay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka ilahi markaa: maa abdalaniy Allahu khayran minha, mid ka khayr badan Ilahay guma bedelin ba Khadiijo. Xaqiiqada u jawaabaya. Laakiin ninka Soomaaliga been u sheegaya, aniga da habartaa waa dhimatay, islaan hore uu furay waa dhimatay, uu jeclaan jiray. Laakiin uurkaada waxa ku jira beenaha ka sheegay. Rasuulullahi Maxamed wuxuu ley alayh salatu wasalam, ma hilmaami kara Khadiija, ma hilmaami karo. Adigu jeclo, annaan ku jeclaa, laakiin jacaylkaasna waa gooni, kana waa gooni, waxbahaas ku qaadqaadan adigu. Marka haweenaydan oo haddii Alla kuran yahay Caaisha waxay u masayraysaa haweeney dhimatay oo aysa soo gaarin. Fa kayfa laba laysla qabo raadiyo habeen is arkaya oo is ag taagan iyo kuwa ismaqlay iyadoo soo gaarin oo hadda ka hor dhimatay, isagoo weliba nebigu guursan Caaisha ayay dhimatay Khadiija. Maca dalika magaceedu soo qaadqaadaya bay ka masayraysaa. Sababto waa maxay? Xaddaaf, yani jacaylka u haysa nabiga Ilaahay Caaisha ba aad u xaddaafay. Marka magaceedu inuu soo qaaday bay ka masayri jirtay, ka hinaasi jirtay. Lidalika xataa Safiya ka hinaasi jirto, inkastoo taa is soo gaareen. Safiya oo bintu Xuy magaalada Madiina markii reer banu nimankii la oran jiray Banu Nadiir, nimankii la soo qafaashay dadkii bay ku jirtay, moogtahay. Rasuulka jidka intuu ku soo jiro soo aroosay. Kadib waa xanaaqay bay, waa maqlay bay tiri arrintaas. Waxay tiri waan baxay bay tiri, saan u soo fiiriyay bal islaantu nebigu soo guursado, safar ku soo guursaday. Marka wuu fahmay Nebi Maxamed inaan islaanta u socdo kale wuu fahmay. Fa aqbala ilay, markaasuu iga hor imaado, ii imaado. Fanqalabtu, waan laabtay bay tiri. Marka markuu aan ogaaday inuu fahmay, fa asraca almashya, wuu iga soo daba degdegay. Fa alxaqanii, wuu isoo haleelay, yani iga daba imaaday. Faxtadananii, dhab buu isiiyey. Marka yani waa nin islaan uu qabay maqashay ninkii islaam buu soo guursaday intuu safar ku maqnaa, islaantiina uu keensaday. Adigiibaa orday, gabadhii aad qabtay orday. Waxay tiri islaantaas maxay kaa dheerta, maxay kaa dheerta? Way u tagtay, ninkii baa fahmay. Markay fahamtay way iska noqotay, waxay dib bay u noqotay celiyadeedii. Kadib rasuulku muxuu yidhi: kayfa ra'aytaha, kor may kaaga muuqata? Haabay tiri. See kuula ekayd, maxay kuula ekayd, see bay ahayd? Qultu yahuudiyatun bintu yahuudiyaat. Asalkan waa reer Banu Nadiir bay ka soo jeedaa, yahuudiyad bay macnaha xoogaa dee masayrkii baa ka tambatay. Soo ma aragtan Caaisha radia Allahu canha? Idan waa taas. Marka inaa u masayrtid wey gabadhaada. Dadkii dhan masayrka Ilahay ka tira hadda everywhere. Midna wuxuu la imaada masayr shaki iyo waali ah, kuwana mama masayraanba. Cabdullaahi ninka la yihahdo Ibnu Cumar wuxuu maqlay ninbu wuxuu maqlay islaantiisoo derbi gadaashi kala hadlaya ninay qaraabayeen gabadho. Islaanta nooma baano, ninkan qaraabaa nahayo, ilma adeer baa nahay, gurigu iska joogaayo, waan la hadlayaayo, maxaa kaa quseeya? No, xaaraam weeye taas. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu maqlay islaantiisii oo nin gadaal derbi gadaashi kala hadlaya, ninay qaraaba yihiin, ninay qaraaba yihiin. Waagii xishoodkii xurmadu jirtay. Islaantiisii aad buu ugu xanaaqay Cabdullahi ibnu Cumar, inkastoo inay qaraabo yihiin uusa ogeyn, haddana islaantiisi aad buu caran, habeenkii u garaacay baa layidhi. Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu, yani addoonkiisa wuxuu cunayay baa la yidhi tufaax, yani cafwan, islaantiisa tufaax cunaysay. Tufaaxay cunaysay waxay siisay addoonkiisii oo nina meesha uu ka ayadoo ka goosatay marka hore ayuu ka goostay. Mucaad waa hinaas, ha islaantiisi waa garaacay. Sabab ma mid kale siiso? Yani waxay dareemaha noocaasu qofka qof kale inuu ilaaliya la doonaya, soo maha qoyska. Laakiin islaantan islaan nimanka iskala cuntaayo, ninka iyadoo ninkaadi yani de inuu ku tuso naago kale cuntada hortaada kula cuna iyo adiga niman kale aad kula cunay dhex orday sidii qaraabana, ilma adeer baana iyo waabaa is aqoon jirnay, iskoolkaas la dhigan jiray, waagaas laga soo teg. Hadda ka hadal Hadda ninkaana ku qaba, xurmaad isku wada leedihiin, xuquuq baa iyo waajibaad baa in wada saaran, nin walba ha ilaaliyo. Laakiin dafdaf iyo mid walba qooraansato hor oradid, waxyaalaha aadka u liita wey, oo qofkana la doonayo inuu reerkiisa oga masayro, oga hinaaso oo uu ka waaniyo. Lidalika xataa Cumar ibn Khataab, waad garanaysaan, radi allahu canhu, Cumar ibn Khataab xitaa wuxuu karaahaysan jiray islaantiisu inay masaajidka aado, salaada soo tukato. Wuu karaahaysan jiray dadka ay dhex marto, ay marto. Wuxuu dhihi jiray, uuna iska aamusi jiray dee, yani wuu jeclaa inay iska dayso, laakiin waxay dhihi jirta marka: haddaad doonaysidna waa iska daynaya, masaajidka maba aadaya, gurigan ku tukanaya, haddaad rabtina ii fasax bay dhihi jirta. Wuxuu dhihi jiray iska aad, waayo nabigaa yidhi: laa tamnacu imaa Allahi masaajid illahi, dumarka masaajidka ha u diidin. Qowlka rasuulkaan ilaalinaya mooyaane, dareemahayga iyo qofnimadayda iyo raganimadayda ma jeceli inaa aadin masaajidka dadka rag dhexdo. Waa kaa dadku maaragtay, macnaha markay qiimaha iyo diintu ay kugu xoogaysato, xumaanta waa uga hinaasaysaa qofkaada, qofkaada waa ilaalinaysaa, qofkaada waa difaacanaysaa. Waa jacaylka iyo masayrka rasmiga ah ee aynu ka dhaxalnay wey dadka hore wanaagsanaa. Bal rasuulki, ninka la yihahdo Cumar, rasuulka ilahi intuu yimaado wuxuu dhihi jiray, rasuulka ilahi intuu yimaado wuxuu dhihi jiray: Cumarow, yani Cumar baa imaanaya, Nebi Maxamed buu imaanaya alayhi salatu. Rasuulka ilahi wuxuu rasuulka ilahi, haweenkaada ma xijaabta dhehmi, waagan xijaabka lasoo dejin waayo. Inkastoo dee waagi hore Carabta jaahiliyada aan la aqoon haweeney xumaan farda, addoomaha lagu aqoon jiray xumaanta iyo zinada waxaas, laakiin haweeney jaahiliyada ogo xataa oo bilaa diin ah, haweeney lama xorta ah mana sinaysa xumaana, raggana ma dhex hordi jirin ayagoo carab oo jaahiliya. Lidalika haweeney Hinda bintu Cutba markii rasuulka beecada la gelaysay fi suurati Almumtaxina, waxaa ka mid ahaa aayaadkii kusoo degay inayna sinaysan qacant saas. Intay Hinda intay yaabta waxay tidhi: oo rasuulka ilaahay, ma haweeney xor aad sinaysataa? Maysa aqoonta jaahiliyada had, Allahu mustacaan. Marka Cumar wuxuu yihi: rasuulka ilaahay, ma haweenkaadaan iska xijaabta, xijaaba maad ku dhahday? Waayo mid xun iyo mid wanaagsan baa usoo gelaya, dadkaa maad ka warqabtaa, mid walba balaayo ugaarsanaya. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayatulxijaab. Sababta kusoo degtay waa xijaabka in lasoo dejiyeyba oo Ilaahay amray dumarka inay is asturaan. Sabab Cumar baa u ahaa. Markuu rasuulka dhihi jiray: rasuulka, dumarkaada xijaabta dhe, mid bari, mid baariyo mid wanaagsan buu usoo gelaya, mid xunbe. Cumar radi allahu canhu, yani masayrka qisaska kusoo arooraan ka hadlayaa, xataa meeshuu gaarsiiyey ragga qaarkood inay dil gaarsiiseen tilmaamaya. Cumar waxaa loo keenay xilligu amiirka ahaa qadiyad ku saabsan nin baa wuxuu dilay xaaskiisii. Wuxuu u imaaday nin kale oo la joogo, nin kaleoo saaran oo ka adeeganaya ayuu u imaaday. U fiirsaa, ninkii intuu seef soo qaatuu naagtii iyo ninkiiba kow ka siiyey. Ninkii qaatilka ahaa ee ninkii naagtii dilay Cumar maxkamaddii baa la keenay. Ninkii gabadhii reerkii dhalay iyo waxaa socda ninkii la dilay reerkii dhalay. Gabadhii reerkii dhalay waxay leeyihiin ninkan gabadhanadii buu dilay, ninkii qabay lahay. Reerkii ninka naagta ka sinaysanayay dhalayna wuxuu leeyahay ninka nagii bay dile buu dilay ninkan. Ninkii marka waxaa loo haystaa laba qisaas, laba dil. Cumar baa arrintaa loo keenay xilligiisa. Marka wuxuu yidhi: war maxay leeyihiin kuwan? Markaasu wuxuu yidhi Cumarow, amiirulmuminiin, dhegayso, anigu seef baan soo qaatay, u fiirso, seef baan soo qaatay, islaantayda bawdiyaheeda dhexdoodaana ku dhuftay buu yidhi. Isaga halkaa maxaa geliyey horta? Iiga jawaab taas. Bal fiirsadaad, muxuu yidhi? Anigu seef baan soo qaatay, islaantayda lugaheedii dhexdoodaan seefta ku dhufsaday buu yidhi. Halkaa asaga maxaa soo geliya meesha keenay buu yidhi Cumarow. Bal taa iiga jawaab. Ninkaan ninkuu dilay buu ka warramay. Ha, leanna ninkii oo saaran buu imaaday mogta, seeftuu ku dhufsaday, xiniyuhu ka jaray, islaantiina sidoo kale meeshii bawdihii baa go'ay, labadoo isla dhinteen. Cumar muxuu yidhi marka radia allahu canhu? Cumar wuxuu yidhi: in caaduu facud, hadday sidaa kugu soo noqoto adna ku noqo. Ninkii naagtaada soo doonto oo lugaheeda dhexdeeda aad ugu timaadid, kow ayada iyo asaga ka siibi. Hadday arrintaa u noqdaan, adna dilka ku noqobi. Fasax maanta qisaas lama dhibo, orda iskaga tagoy meesha, ninkan waa idinka saxan yahay. Waa xilliga Cumar. Saciid ibnu Musayib baa kitaabkiisa Sunanka ku sheegay, inkastoo mutabacada daabacan ay soo warin, lakin Ibnu Qayim uu tilmaama arrintaas. Xataa fuqahadii ay arrintaasi xukun ahaan waa maxay? Nin baa wuxuu u imaaday xaaskiisii, acuudu billah, ilaah ka magangale, oo nin kala saaran yahay, wuu dilay. Xukunkeeda muxuu noqonayaa? Yani makhraati baa loo baahan yahay. Qaar waxay dheheen laba makhraati, qaar afar makhraati hadduu keeno oo sida intuu dilay uu yidhahdo afar makhraati aan haysta inuu saarna, la qisaasi mayo. Qaar waxay dheheen makhraati uma baahnaa. Oo dee inta badan waxay u badan tahay nin naagtiisa dilay oo u dilay nin baa saarnaa, ninkii naagtiina meesha meydkooda yaalla. De waxa xaqiiqa inay saarnaa meesha bela ka socotay wey ayay tilmaamaysaa.
Waa masale fiqiya, iyada lafta kutuba fiqiya usuusha lagaga doodo arrintaas. Xataa ninka la yirahdo Cumar waxaa loo keenay xilligaas nin yuhuud dilay oo naagtiisii, yani nin kaloo jihaad aaday uu yiri nin naagtii reerkayga iga warqabay ii ilaali. Ayaa wuxuu arkay ninkan nin yuhuud oo guriga gelgelaya baryo kow ba looda kasi ninka yuhuudkaa uu dilay. Marka Cumar wuxuu ku yiri rasuul Cumarow, amiirow, amiirulmu'miniino, nin hebel oo aan saaxiibanahay oo jihaad ka aaday ayaa islaantiisii iiga tegay oo wuxuu yidhi nin ii ilaali, reerka kore igaga warqab. Ninkaana waxaan arkay gurigaa isagoo gelgelaya, maxaa halkaa geliyey? Anna waa dilay yuhuudkii. Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, iska soco yiri, waxba laguma haysta mag iyo maaragtay dee la kuuranya qofka xuduudiisa soo dhaafa. Cala kulli xaal masalada waxaan ka warrabaa yani kiirada dadka meesha gaarsiisay iyo masayrka maanta anagu dayacnay, inkastoo masalada dee masala fiqiga oo culummadu ay ka doodaan ay tahay, oo culamada qaarkood yidhahdaan haddaysan meesha been u ekayn oo been wax soo geli kara aysan ahayn, yani bayino oo ma baahna mar hadduu yidhahda hadalkiisaa la qabsanaya. Allahu mustacaan. Xitaa culummadu waxay ka hadlaan haddii adigoo haweeney ah, adoo haweenaya oo nin inuu ku kufsado u soo shaqo tegay oo aad iska difaacdo ilaa aad na kow kasi soo dishay, laguma haysto. Xilliga haddii alla kuran yahay Cumar bay qisadan iyadoo laftarkeeda dhacday. Waxaa weeye nin yani haweeney addoonay taas ahayd ayaa banaanka qoryo u darsadeen, qabiil roo Huday la yirahdo, qoryo noo soo gurbay dheh. Qoryihii bay adee nin baa kor ka weydaystay inuu kufsadu damac mogta, waxay ku tuurtay yani laf iyo qod ay haysatay ku tuurtay ninkii, sidiibuu qolkii lafti intay ku dhacdo wuu dhintay ninkii, wuu dhintay. Kow Cumar baa qadiyadan loo keenay. Muxuu yidhi Cumar? Daaka qatiilullahi, Ilaahay baa dilay kaas, mag iyo qisaastoona ma laha. Macnaha haweeneyda fiirsa, xataa haddii nin kufsi kula soo doonto aad arkayso soo handadayo oo aad iska difaacday, xataa beerka caloosha xabad ka gelisay oo sidaa ku dhinto, hadur wey dhigiisa laguma haysto. Waa sida fuqahadu tilmaamanaba arrintaa markay ka hadlayeen. Marka waxaa la doonayaa qalbigaadu inuu jacaylka Ilaahay ku weynaado, xumaanta Ilaahay reebay inaad ka masiirtid, dadka aad ka waanaysid, oo xumaanta iyo maarata Ilahay xuduudiisa lagu xadgudbaya aad ka hinaasid, oo dadka aad ka waanaysid, naftaada aad ka waanaysid, qofka aad jecesha aad ka waanaysid, qoyskaada aad ka waanaysid, xumaanta ay samaynaad raalli uga noqon, islaantaada, ninkaada. Waa midda la doonayay jacaylka iyo masayrka saxda meeshu ku dhisan waayo. Walidaalika qofka waxaa la yidhaha masayrka carabkiisa uu ka maran yahay, ha masayrku ka maran yahay waa qof carabkiisu dhintay, jawaarixdiisu aysan ku shaqaynayn ee masayr ku imaaday maaragtay wax wanaagsan oo ku mashquulinaya xubnihiisa haddii la yiri macaasi iyo dembiyo. Waa masiiba taas. Idan waa inaynu ku baraarugnaa walaalayaal muhiimadda ay arrintaas leedahay oo ah masayrka wanaagsan iyo qaabka ku imaado. Waa maxay xumaanta? Waad ka masayraysaa qofkaada inuu xumaan sameyo, inaad ka masayrtaa doonaysaa, dembiyada ugu kaalmayn, ha ugu kaalmayn dembiyada, laakiin ma jeclid haddaad dembiyada ugu kaalmaysa ama dembi uu sameynaya aad ka waani iska daa. Laakiin jacaylkan waxaa la sameeyo dhan ba ayagaa dembi galaba. Markuu xishoonayaaba, waryaa shalay sudaan dembi gelayna mar dhalinyaro anaa ka warqabo sheekado, anaa idihay rabbigan ka cabsada. Waxaan jacayl ma ahan suuqa ka jire, masaakiinta Ilahayna iska daaya oo gabdhaha aad beenta u sheegteen aad saamaleynaysaa iska daaya. Wallahi waa lagu baabaa taas, looma baahna waxyaalaha noocaas ay xumaantaas. Masayrka marka mid fiicanna waa leeyahay, mid xunna waa leeyahay. Salaada hadda tusaale haddaad salaada tukanaysa, salaadu ma xumaataa waana wanaagsanaata soo ma, laakiin qaanuunkeeda haddaad marto, shuruudeeda arkaanteeda marto, salaad wanaagsan. Laakiin haddaada shuruuddeeda kasoo bixin, ma salaad ba? Salaad maaha. Marka wax walba oo qaanuunkiisa iyo dhabihiisa marin waa xumaadaa. Taas wey marka yaan lasku xambaarin jacayl. Yani masayrka aadka u liita ee cambaaraysan waxaa weeye midka malaha ku dhisan. Maxaa maqlaya saase? Xataa habeen kusoo qoran naya xala nin ba kula hadlay, maxaa dhacay? Kaasi wuxuu gaarsiinayaa qofka inuu qofku jeclaa karaahaysto oo uu naco ayuu gaarsiinaya. Qalbigiisana caro iyo ciil baa daboolaysa. Taasna waa mid Ilahay necbi. Wixii cad oga masayr, laakiin wax tuhun iyo malamalo iyo halkaasa soo martay. Qaarkood ay leeyihiin islaantu markay ninkeeda umaada, wari barafuun baa kaasoo uraya islaameede, gurigana nooma yaalla, xaggeed kasoo marsatay? Ma dhahayso. Waxaa laga yaabaa jidkaas ummaddaa isriixaysa, mid marsatay inay marsatay, nin saaxiibkii inuu maray meelahaas. Mala xun looma baahna mogta iyo tuhan. Taasi waxay qallajisaa jacaylka idinka dhexeeya, qallajisaa oo meesha Ka saartaa, waayo waa shaki iyo xumaan. Taasi wayna fahantaan, walaalayaal. Bal waxaa laga yaabaa qofku qofkan jeclaa markuu masayrka xun ee liita ee waddadiisa aan loo marin ee shakiga iyo tuhumka ku dhisan markuu sameeyo, waxaa laga yaabaa qofkan inuu ciqaabo mid intuu mudnaa in ka badan. Soo ma aragtaan? Qaarkood u dilaanba arrintaas sida qisas kusoo aroortay, dadka isjeclaa kusoo aroortay, qaarkood isdileen, kadibna ka murugooday. Laakiin ma ahan jacayl, anaa idin sheegay, jacaylna ma ahan, masayrna ma ahan inaad qofta adiga aad jeclayd nimanka kale oga sheekaysid. Iska daa qof ay jecel yihiin, nimanka maanta jooga xaaskii uu qabay guriga u joogtay maskiinta ahayd buu saaxiibada oga sheekeeya, sawirkeedu tusaa iyadoo qaawan, waatana qoftaydi iyadoo qaawan. Hadda waa qaawanaansho, maxaan ka hadlaya? Qaawanaansho halisow ayuu uga sheekeya. Waa juhaal kuwaas. Jaahilku in badanoo juhaalada ka mid ah xaaskiisii quruxdeedii iyo muuqaalkeedii wuxuu u sifeynaya, u tilmaamaya, mid kale oga sheekeynaya. Iska daa miduu jecel yahay, miduu jecel yahay taa waa lagu ba'ay, hoogadoo ba'ay wey. Ha, wuxuu leeyahay, niyo qoftaana jeclaaday, ila fiiri saaxiibo, ila fiiri, waatana midaana sheekaysanaa, wallahina waa shidan tahay. Bukii kale leeyahay, moogta okay, no waa shidan tahay, laakiin khatar waay wallahi, niyo ma fiican tahay, ma nuuraysaa? Asagii baa nuurayn, maxaa nuura? Asagaan ba nuurayn, asagii baa nuurayn ba sakaraada. Markaasuu leeyahay, niyo ma nuuraysaa? Inta badan raggu dumarka markay haystaan oo cambaaraynaya, waxoo dhan isaga ka liita, quruxaan buu uga liitaa, dadnimo uga liitaa. Markaasu wuxuu leeyahay, tan ma qurux badan tahay, dad ma tahay. Isagiina waa sakaraad. Markaasuu leeyahay, ka fiiri midda iyadoo qaawan madaxa. Waana ogahay gabdhaha inta badan maanta o dhan, xataa miday shukaansanaa iyadoo madax qaawan, iyadoo naase qaawan, iyadoo xataa surduxa ama lagu arag sida lagu dhayo soo diraysaa laga yaaba. Isagana dhihi mayo, war markii hore dembi ku dhacday, dembigaa sii faafini. Mid kale u sheega, bal fiirinayo qoftaan saan ka dhigay, waryaa. Markaasuu kii kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waryaa nin ragaa tahay, Allah yaay. Wuxuu yidhi, ha, naagkaasaan isbarana, saasaan dharka uga dhigaa. Maxaa haddada dharka? Waa nolosheenna maanta iyo raggu say ku nool yihiin dhalinyarta inta badan. Xaqiiqa way, ay xaqiiqa way, xaqiiqa way. Ahay, wallahi haddaad haweenaydaada qof kale uga sheekaysid, sabab arrintaa waxay u noqonaysaa inaad isfaaruqdaan. Xataa midkaa tusaysid inuu kaa qaato soo wareegtaa laga yaabaa. Ahay, wax ma ogidi, wax ma ogidi. Marka waxaa la doonayaa inaynu haddii Alla kuuran yahay jacaylka rasmigaana ilaalino, masayrka rasmigaana ilaalino. Arrintaasna waxaa hananaya waa maxay? Masayrka addoonka Rabbigu masayrayo. Ilaahay wuxuu reebay waa inaad ka masayrtaa oo aada samayn. Xuduuddiisina waa inaada dayicin. Qofka qalbigaada yani boos kule oo ku weyna waa inaada meel oga dhicin, oo asaga laftirkiisina aad weynaysiisaa. Wakaa masayr iyo jacayl waxaa hanta. Intaas hadday aynu imaano, waxaa meesha soo gelaya nin masayrka ninkayga masayr xaddhaafa in laysu masayro laysu hinaaso waa caadi, laakiin xaddhaaf iyo tuhun iyo waxaan anuga samayn bu igu haystaa. Kadalika naagteeda maxaan sameeyaa? Horta waxaan idin leeyahay, haweeneyda ama ninka masayrkiisu saa'idka yahay, tuhumka iyo malaha xunna uu ku dhisan yahay, maxaa sabab u ah? Maxaa keena? Horta waxaa la rabaa inaanu ogaano, walaalayaal, horta masayrku waa nooc insaannimada ka mid oo insaanka bini aadanka ku abuuran sideedaba asal ahaanba. Laakiin masayrka wuxuu yahay masayr nac ama masayr jacayl u noqdaa. Waynu soo tilmaanay qaybahaas kala duwan, soo ma aragtaan, walaalayaal? Laakiin ninku ma jecla gabar yahay gabadha masayrkeeda ku darta in ninkeeda ay nusqaamiso, durto. Masayrka durka lagu daray iska ilaali, gabar yahay. Midda kale waxaa la doonayaa in badanoo qodobadan dad badan ma fahansana. Dadku waa ku kala duwan yihiin masayrka, hadba heer, midba heer buu joogaa, midba 20%, mid 4%, hadba midba lambar buu joogaa. Qaarkood masayrkooda aad buu xaddhaafiyo u daran yahay, qaar waa khafiifo hoos buu joogaa. Laakiin ogaada ragow, mar kastay masayrku ama ha yaraada ama ha weynaado, masayrkan ugu yara ee haweenka agtooda yaalla waa dilaa laftarkiisu. Ahay, mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa inuu gaarsiinay kala baxaan dadku, ay kala tagaan oo isfuraan oo isnacaan oo balaaya ay dhacdo waxaan la jeclay. Laakiin ogow, arrimahan ooga takhallus masayrka xaddaafka tuhumka ku saabsan, oo ah haddii Alla kuuran yahay inaad hormarisid kalsoonida naftaada. Qof kastoo masayrkiisu tuhun iyo beenbeen iyo wax laisku soo aadaadiyey oo xaddhaaf masayrkiisu yahay, waa qof aan kalsooni naftiisa ka haysan. Horta naftaada kalsooni sii, hormari, jidkay doonta baa ku imaatee kalsooni sii. Kalsooni la'aan baa haysa. Awalan inaad masayrtid macnaheedu maahan kalsooni daraa ku haysa sideedaba. Inaad masayrtid macnaheedu maaha kalsooni daraa ku haysa, laakiin markaa xaddhaaf samaysid Waxaa ku haysa kalsooni darro xad dhaaf oo halisa ku haysata. Qorqoraad noqonaysaa, wixii dhan baa shakinaysaa, dhawaaq baa kuu yeelaya, alla nin baa guriga ka dhex maqlay, waxaasoo dhan. Laakiin waxaan ku leeyahay hormari naftaada, kalsooni. Hana aaminin adigu inaad dhammaystiran tahay. Hana aaminin inaad adigu dhammaystiran tahay. Haweeney kastoo masayrkeedu xaddaafiya waxay aaminsan tahay inay iyadu 100% tahay oo haweenka o dhan ka sidato. Maxaa muxuu iga waayay? Wax kastaan u qabtaan. Horta ogow, qof dhammaystiran maba jira, wuxuu kaa waayaa jira oo haween kala hayaan. Xaqiiqa weeye dee, moogta. Marka ha aamini adigu inaad dhammaystiran tahay, 100% tahay. Taas nebiyaasha iyo malaa'igta iska leh. Halkaa ma gaarno haddaan bini aadan nahay. Bini aadamnimada horta ixtiraaf ceebtaada markaa ixtiraaftid inaad nusqaan kugu jirto, ninkaada wax uu rabo inuu adiga kaa waayay inay jiri karaan, horta aamin. Lakiin markaa isweynays iyo aniga muxuu iga waayay iyo anaa saan u ah iyo anaa wax walba u hayay, waxaasoo dhan arrintaasi. Marka ictiraaf nusqaantaada iyo inuu jiri karaan ninkaada wax u baahan oo kaa waayay, kalsoonina naftaada sii. Qofkaad jeceshahayna waxaad siisaa xorriyad, xorriyadaasoo asagu keeni kara inuu naftiisa ku ilaaliyo, uu ka xoog badan yahay oo asagu. Marka hadhihin adugu ha ku noqon wax la yidhahda ilaaliyo iyo camera daba socota ha ku noqon. Taas waa mid. Naftiisa asagaa ilaalin og, naftiisa u tala saaro awoodda. Marka awood sii naftaada masayrka masayraysa inaad ka awood, yani adigu aad xukuntid oo xakamaysid kaa farabaxsan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo muhiima inaynu ogaano, inaynu ku qanacno masayrka tirada badan ee soo noqnoqda xadaafka waxbuu baabi'iya. Taasna noloshaada ku darso oo waxyaala uga takhalusi kartid. Gurigaadu baabi'in kara, qofku jecel ku nacsin karaa, taasoo keeni karta qofkii nolosha kula wadaagay in aad ku khasaartid. Labada marka nolosha wadaagaysa ama wadaagi doona waa inay ku qancaan in ay labadooda noolaadaan oo labadooda ay ishantiyaan oo mid walba mid kale kalsooni siiyo, xorriyadda magaceedina meesha aan laga qaadin, iyo qof walba qof kale in naftiisu ka adegaya in la aamino. Taasi waa mid. Waxaa la doonayaa dareenka masayrka ah inaad ka takhalusid. Waxaa la doonayaa inaad ogaatid nafteenna inaynu mar kasta masayrka ku miisaanin, waana ogaana inay tahay naf dhammaystiran. Haweeney kasta waa quruxsan tahay xaqiiqa ahaan, nin walbana awood buu u leeyahay inuu waxyaalo badan haleelo oo uu sameeyo, laakiin waxaa la doonayaa natiijada in la fiiriyo oo ammaan lagu noolaado, walwalka la iska daayo, khasaaradan la filayo la iska daayo, haddii la kuran yahay masayrkan xadaafka la iska ilaaliyo, shakiga la iska ilaaliyo, shaydaanka la iska naaro, salaad la tukado. Waayo masayrkan tirada kabata gurigaadu baabi'in karaa iyo nolosha hadda aad haysatay aad uma masayraysid, inaad sheeganaysid inaad mashayraysid. Taasina waa muhiim. Caradaada inaad celisaa la doonaya, halis weeye taas. Marka waxaad horumaraysaa, gabar yahay, masayrka badanta iska daysid, bal nolol yaro qurux qurux badanoo macaan inaad ku noolaatid isku day. Masayr haddaad ku noolaatid maanta dhan waad yaryaraanaysaa, waana dhammaanaysaaba, cimrigaadina waa soo degdegaya, waa xaqiiqa jirta. Iska hilmaa, iska hilmaa ninkaaduna adiga haysatid aamin. Laakiin maanta dhan haddaad daba gasho adigaaba dhammaanaya, basaga intaan la gaarin basaga bas adaa dhibaato naftaada ku haya, mashquul iyo shaqaan lagu dirsin baad gelaysaa, kadibna waad yaryaraanaysaa, halis way taas. Taasi waa qodobo muhiima aynu ku siinay. Mar walbana kalsoonida, qodobadaas waxaa ugu muhiimsan mar walba kalsoonida inaad naftaada siisid, qofka kalena kalsooni siisid. Waa midda kale inaad aamintid inaan nusqaani kugu jirto, kaamil ahayn. Islaan kastoo masayr badan waxay aaminsantahay inay kaamil tahay. Iga soo qora, nin walba sidaasuu aaminsan yahay. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaasi waa wax wanaagsan, laakiin qaanuunkiisii aynu u marno insha Allah. Waxaynu doonaynaa inaynu dumarka dhahno: gabar yahay, ninkaada ku dadaal, ku dadaal, u baarinimo samee, xiriiri, kasbo qalbigiisa iyo jirkiisa. Waayo ninku waa shimbir oo kale, sidaan horay u tilmaanayba. Waxaa kusoo gabagabaynaya waxa weeye, waxaa la yidhahdaa masayrka oo raggan aan u sheegayo naftayda intaa ka bilaabo, masayrka dumarka ma xambaaro mana u adkaysto ilaa nin si dhaba u jecel mooyaan haweeneydaas. Waxaan dhahay waa qodobkan kusoo afxirayo: ninka xambaara oo u dulqaata oo meeleeya masayrka haweeneyda waa nin si xaqiiqa oo dhab ah u jecel. Ragguna taa ha oge, laakiin bahal markay yaro masayrtaba isku dhex yaacaya, musiibo. Midda kale, nin yogo haddii lagu masayro waa lagu jecel yahayba. Waana soo tilmaanay, qofaa masayrin waxaa ma jecla, waaba lagu ilaalsanaya, waa nin la ixtiraamaya, boqolaal meel derbiya la iska yaaba raadsanaya, waxba dan la danaynay. Marka fahan, marka nolosha lagu hayo fahan, waxba islaantu masayr badan, islaantu waa makruushahay, islaantu waa saani, waxba hadhee. Nabiyullahi Maxamed xadiiskiisana ha hilmaamay oo baabka dhanba soo afxirayba, oo ahay oo dhahaya nin mu'mina haweeney mu'minadii USA karaahaysan dabeecad xuna iyo qallafsanaan iyo xoogaa dhaqan uu ku arkay daraaddiis.
Waayo halka hadduu ku naco ku karahaysto, meel kaleo waxaa jirta uu raalli uga ahaanayo. Inta badanna run baa idiin sheegaya, haweenka masayrka badan waa karti badan yihiin, waxbay sameeyaan. Ha xaqiiqa lasoo ogaada, cilmi baaris la qaaday oo Ingiriiska lagu qaaday, waa kuwa ugu kartida badan haweenka, waa kuwa masayrka badan, waa lasoo ogaaday. Marka waxaada iska meelmalayso, iska suumaan salaax. Nabiyullaahi Maxamed baa isagoo weel saa u haya masayr daraaddiis harati looga dhufto, laga jejebiyey. Xaggee adigu iyo anigu joogna, walaala? Marka in badan oo iska dulqaadano, dulqaad iyo sabir iyo in lagu wado Ilaahay ka cabsi. Nolosha adduunyo maanta noocay doonta baa noqotay, wax ay uga fiican tahay ma jirto. Markii halkaa la garab dhaafo, masiibo dhan baa dhacaysa. Aad baa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii ahaa masayrkii meelaha u galay, noocyadiisa iyo khatarta ka imaan karta iyo sida qofka uu maaragtay u wajihi karo arrintaas. Aada u mahadsantihiin, Ilaahayna barakeeya meel kasta aad joogtaanba, adduun iyo aakhiraba Allah ina xafido. Intaad arkaysaan waa dhibic bad aan kasoo qaaday. Waxaad arkaysaan dhamaan, insha Allah wax badan baa inoo soo socda. Ilahay idinkiis si dimiyaan uga wada faa'iidaysananaa xuquuqda laisku leeyahay. Sabir iyo dulqaad ha la yeesho iyo Rabbi in laga cabsado jala jalaalu caduma sultaano.